Haddii la yidhaahdo, waxaan erey bixin ku samayn doonaa ama fasiritaan ereyo kooban oo xarafka ba ku jira. Kow, bulhaan. Bulhaan waxaa laga wadaa xigmad. Waa kula habwaanku: bad baanahay, bulhaan baa fadhida badanka laabtayda, sidii ceel burqada hoo jabsaday yaan burqanaya. Yacni xigmad badan ayaan leehay wey. Bardoodan. Bardoodan waa ciyaar, boodbood. Waxaad la bardoodamaysaa, war naga fadhiiso baa lagu leeyahay. Bardoodan waa ciyaar. Balooley. Balooley waa dhaanto. Haa, balooley ma tumanaa, yani ciyaar ma tumanaa. Bacdar asna waa la mid, laakiin way yarkaa duwan yihiin. Balooleyna waa wax ummaddan wada ciyaarayso ama dhaanto, wax kastoo dee la ciyaaraa la dhahaa. Bacdarna ruux keligii iska boodboodaya, ama tusaale ahaan qaalin la tababarayo oo kaleo helaygii iyo rarkii la saaray la boodboodo, waxaad la bacdaraysaa, ma qaalin buubaa tahay baa la yidhaahdaa. Burji waa awood. Ha, qofkaas hebela lama hor istaagi karo, burji buu leeyahay, yacni awood buu leeyahay. Oo qofka saa u dhowrto wejigiisa iyo awooddiisa iyo maarata waxbaa isku jira. Marka waxaad leedahay kaas ninkaas oo looma dhowaan karo, burji buu leeyahay. Beerlaxawsi. Beerlaxawsi yacni isjeclaysiin, waa baryootan uun qurxiyey. Beerlaxawsi baan kaa waayey, yacni ha markaad qofka rabto inaad soo dhawaysto hadalla macmacaan iyo wax wanaagsan iyo waan ku beer laxawsanayay, laakiin wixii waxa weye iga tari waa beer laxawsigaygii. Ha, beer laxawsi. Bohon. Bohon waa wanka tuman ama orgiga tuman ama ratiga tuman, dee wax xiniya bixisa, waana laysku caayaayo, war waxyow bohonka ah, yacni aan waxba iska celin karin. Waxaan dhalinna waa la yidhahdaayo, war bohon baa tahay, waxbana dhali mayside, naga fadhiiso asal. Laakiin waxaa xiniyaha laga bixiyay baa bohon la yidhaahdaa. Beel ama beelo waa ummad dhanoo meel wada degtay, reero dhowr reer iyo saddex reer iyo meelo wada degay ayaa la yidhahdaa beel. Beeqaaq, soo warwareeg, bal shaqada in la qabanayo in kale soo beeqaaq, macni soo indha indhee, beeqaaq baa la yidhaahdaa. Intaasaynu insha Allahu ku koobaynaa erey bixinteennii.